Magaalada Burco kumanaan ka mid ah shacabka ayaa iskugu soo baxay masaajidada iyo goobo kala duwan oo loo asteeyey tukashada salaada Ciidul Adxa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco waxaa salaada ciidda ku oogay dadweyne tiro badan, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka, duqa degmada Burco, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo culimo awdiin. Mas-uuliyiinta iyo culimo awdiinta iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa bulshada xasuusiyey alla ka cabsiga iyo muhiimadda ay leedahay aakhire iyo adduunyaba in muslimiintu iscafiyaan, iyagoona ku baraarujiyey ilaalinta nabadgelyada iyo wada deganaanshaha bulshada wada degan gobolkani Togdheer.
Aynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu inagu simay ajarka maalinta Carafa iyo ciidda Adxa, oo Ilaahay dartiina aynu u soonnay, u ducaysanay. Shalay oo ahayd maalin weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka aqbalo, dembiyada dhaafo, diiwaanka dadka badan ee dembigooda la dhaafay jannada laga xoreynayo uu furay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan iyo muslimnimo ku ducaystay in Ilaahay ducadiisa ka aqbalo baan rajaynaynaa.
Waan idinla ciidanaa, farxaddaan idinla qaybsananaa, khayr iyo barako iyo baraadhaanu Ilaahay inoo weydiinanaa. Ilaahay inuu abaaraha inaga jebiyo, Ilaahay inuu qalbiyadayna isu soo jeediyo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, wakhtiguu iska kooban yahay, salaaddii bayna sugasee, inaynu nabadgelyada ilaashanno, maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaad la shaqaysaan. Danteennaa ku jirta in boliiska lala shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin hambalyaynayaa ciidda, farxad ku ciida.
Walaalayaal, maanta maalin weyn, waa maalin u baahan in la iscafiyo, in laysa soo booqdo, in waxa weeye dadku qalbiga waxay isugu hayaan iyo laabaha inay iska cafiyaan. Walaalayaal, halkan waxaanu farriin uga diraynaa, sidii wasiirkuba tilmaamayey, waxa weeye murankii siyaasadeed ee madaxda soo kala dhex galay in la xalliyey ama loo ballansan yahay in la xalliyo. Farriintaanu diraynaa waxa weeye, maanta iyadoo maalin weyn ah, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan madaxda mas-uuliyaadka Ilaahay u dhiibay, inay isu tanaasulaan, inay shacabka waxa weeye ay xukumaan ama ay doonayaan inay xukumaan, inay waxa weeye u naxariistaan, inay khilaafka ka yareeyaan, inay isu tanaasulaan, inay maslaxadda guud eegaan, inay maslaxadda gaarka ah ka tagaan. Sababta oo ah haddii waxa weeyaan shacabkii iyo dadkii waxa weeyaan dhibaato taabato ama colaadi dhex dhacdo ama la isnaco, yaa la xukumayaa? Waa su'aale.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddiisa Ilaahay haynu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo bowaarta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoogu naxariisto maalintan qiimaha badan ee barakaysan. Ilaahay hasukeen dambi dhaafo. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa ciiddii Carafo. Dhammaan shacabweynaha reer Burco iyo reer Togdheer waxaanu rajaynayaa in ciiddaa ciiddeeda ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale halkan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa, maadaama uu abaara jiraan, sixir barar jiro, in aynu isku naxariisanno, tahay maalmihii sadaqadda, maalmihii ducada la aqbali jiray, keena jilicsan inaynu daryeelno, ogaano. Waxaan dhammaan sidoo kale shacweynaha reer Burco farayaa in munaasabadan ciidda awgeed ay isu duceeyaan, isu naxariistaan.
Maanta waa maalin cibaado weeye, waa maalin Ilaahay gacmaha la hoos haysto, waa maalin la ducaysanayo, waa maalin sadaqada la badinayo, waa maalin runtii Islaamka qiimo weyn ugu fadhida. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu weynayno, waa inaynu isu naxariisanno, waa inaynu isdhex marno. Qofkii heli karayaana waa inuu sunnihii maanta uu guto. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa, anigoo xalayto runtii la guuraa ku imi, salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka oo kale uu muslimiinta kula ciido u kala diro gobollada iyo degmooyinka iyo daafaha Islaamka. Taasna waa iga guddoomi doontaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay hayna ka aqbalo cibaadada aynu isugu nimi ee maanta halkaynu taagannahay.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa ah isagu goobta ugu weyn ay saaka ku oogeen muslimiinta ku nool gobolkani Togdheer salaada Ciidul Adxa, iyadoona markii laga soo dareeray salaada ay bulshadu iskugu hambeliyeenaysay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.